Ma dagaalaman hadda, ma nool dagaalan sharciyad hadda intaan kor tagno dhac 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 ku siinan ma hayno. Marka maadaama mar ay nool yihiin oy dhaawac ay garaafa qaban in dowladda lagu wareejiyo.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey inta u dhexaysa deegaanka Kabtanlaas iyo Janaale, gaar ahaan tuulada Kibiley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu fashiliyey qorshayaal ay maleeshiyaadka argagixisada ku doonayeen inay waxyeelo ugu geystaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Inta uu socday howlgalkan ayay ciidamada dileen laba dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta, halka laba kale oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada nolosha lagu soo qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay 8 miino iyo bistoolado, kuwaas oo la sheegay inay khawaarijtu u adeegsan lahaayeen falal amni darro iyo waxyeelo loo geysta shacabka. Miidadka labada dhagarqabe iyo hubkii iyo miinooyinkii laga furtay khawaarijta ayaa lagu soo bandhigay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddadii iyo qorshihii ay maleeshiyaadka argagixisada ay damacsanaayeen, iyagoona shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysiin umalaynaa. Laba meyd waaye, laba nolol lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo 8 bam bay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo door in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, ay jana galayaan haddii naar galaan maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa anigu rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynaysa, adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa. Liajli waxaa noogu faa'iido badan nolosha ay maanta ama meydkood meeshaan yalaan noogu faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Jaahil la jaahil waa kan maxaa siyaasi $4 soo siisay, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena kawarkiisa ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida shalambooda way lamadaana markaan usoo waday bambooyinkana markaan usoo wadno yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamiya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxaan siri tabaaragan gaaray aniga. Tabaarak ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa, waa fasax yahay yaa afartooda micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed taraari askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakatan sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhowaada.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Marko, aniga hadal badan kuma hadlaayo. Barasho wacan. Waxaa la yidhahaa Gaashaan la Aadan, sida Maxamed saxaabkay idiin sheegay. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka 14-ka Oktoobar. Shaqadan waxaa qabtay walaalkay Maxamed Sheekh ayaa qabtay, ciidanka NISA qabtay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Marko ciidanka ficil bay qaban karaan, cadow bay qaban karaan, way dili karaan, laakiin xogta dadka laga raba idinka waay. Nimankan meelahay falal ku geysteen, dhibaatada ay sameeyeen, waxaan hore ka hadlay, Maxamed Sheekh baa ka hadlay, gabadha meesha masaakiinta oo maqaayadda shidanaysay oo lugaha laga jaray.
Ninkii u dhigo waaye, ninkii usoo dhiibin waa kan Shalaambood daraatii dadkii ay ku dhammaadeen masaakiinta ah ragga sameey waaye. Marka anaga iyo khawaariijta asaxaan nagama dhexeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka. Ana marka iguma cusbo gurigan dabaqa ah bambada ugu horeysa marka maanta soo gal ninka lagu dhufta aniga aan saraakiisha marka qabataan ka mid ahay, rag ciidanka mid ila socday ragaa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, maanta waa nadiif. Marka maanta anoo staff ciidanka xalay waxay dhintay adoo staff u baahan, cilmi u baahan oo kaligaa dhar inaa xirtaa bixi kartaa, waa laga shaqeeyey. Maalinta aan qabanaya in maalinta waxaa lagu dhufanaya shan bamba, lix bamba maalinta lagu tuuraya. Xalin waxaa la yidhaha staff uma baanad, kaligaa bixi karta.
Khalaasna amniga keen.
Amnigaa keena, waa laga shaqeeyey. Maxaa loo baahan yahay marka inta yarku aa hartay inaan nadiifino khawaariijta. Khawaariijta tabar ma laha inay ku qayaanto miino dhigta iyo mahane awood maanta ay u soo bareerto oo marka ku soo qabto ama maxaan ku dhahay Janaal ay ku qabsato ama Mawaarig ay ku qabsato ama meelka ay ku qabsato ma leh. Laakiin waa qayaano miino iyo bambo. Maxaa loo baahan yahay marka qayaanadaas inaan ka foojirnaano.